Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalihii dhammaantiinba meel kastoo daafaha adduunka aad ka joogtaanba, kusoo dhawaada Sohib Saajid Media iyo video kale cusub. Videogan waxaan idinkula wadaagi doonaa afar waxyaabood oo qof kastoo ina ka mida nolosheena taya wanaageeda wax ku kordhin doona. Bini aadamkana dhaqamadiisa yaryar ee tirada badan ee wanaagsan ee laysu geeyey ayaa keena oo soo saara shakhsiyad wanaagiisa iyo meesha tayadiisa ugu sarreysa iyo dun wanaagga qofkuu leeyahay. Midda koowaad waxay tahay wax bixi, laakiin qof la isticmaalaha noqon. Dad fara badan oo dunida waxaa jooga naxariislaawayaal ah oo maanta haddii ay fursad kaa helaan kaa faa'iidaysanaya. Sidaa darteed waxaad isbartaa naftaada ood kala ogaataa cidda mudan in wax la siiyo iyo cidda aan mudan in wax la siiyo. Bini aadamka dunida joogaa maanta waxaa ku badan in dad fara badani ay kuu soo gelayaan ama lagaba yaabo inay wakhtigaaga iyo xoolahaaga ay ka faa'iidaysanayaan iyagoo aan dan ka lahayn adiga noloshaadu hadba meesha ay ku dambayn doonto. Midda labaad waxay tahay ku kalsoonow qof kasta oo kalsoonidaada kasbaday, doqon aan wax kala ogeyn oo sii jeedana ha noqon. Kalsoonidu sideedaba in badan dadka waxaa ka maqan u dhalasho ma ahane, waa kasbasho ama waa dhisasho. Qofka bini aadamka maanta haddaad naftaada adigu fiirisid, dadka aad ugu kalsoonida badan tahay maanta waxay kalsoonidaas aadka u sarreysaa ay ku timid muddo dheer oo aad taqaanay, oo qofkan tallaabooyin yaryar oo tiro badan oo isu tegay baa keenay in kalsoonidaadu heerka maanta ay joogto ay soo gaarto. Waxaanad ogaataa guri kastoo maanta dhisan hal habeen lama taagin, hal maalina laguma dhisin, hal saac laguma taagin, mudduu qaatay in la dhiso oo kharash la geliyo. Sidaa darteed kalsoonidu waa wax la dhisto ee maaha wax loo dhasho. Dad fara badan baa waxay leeyihin qofkaasu qof dadka ku kalsoon maaha. Waa run, wuuna saxsan yahay. Qof kastoon bini aadam ku kalsoonayn waa inaad iska hubisid. Tusaalaan ku siinaya, gurigaaga maanta qof aadan aqoonin oo garanaynin hadduu iska soo gargaraaco, ma ka furi kartaa, ma iska soo geli karaa? Dabcan maya. Haddaba qalbigaaga iyo guriga keebaa kula qiimo badan, keebaa qaalisan labadooda? Wadnahaaga qaalisan. Sidaa darteed cid walba isagama ogolaanaysid inay noloshaa iska soo gasho oo ay kalsoonidaada oo buuxda hesho. Waa inay kasbato, u shaqaysato. Midda saddexaad waxay tahay qof kastoo ina ka mid oo dunida joogaa jacayl kama maarmo. Wax jeclow, wax jeclow, waayo bini aadamku in la jeclaado iyaguna ay wax jeclaadaan marna kama maarmaan. Laakiin ha u ogolaanin qofna in uu qalbigaaga ku ciyaaro oo siduu doono ka yeelo, in ma furuhuu doonaba uu ku rogo, ha u ogolaan intaa. Maalintii qof aad nolosha la wadaagtid ama qofka aad mustaqbalka doonaysa inaad isla wadaagtaan aad aragtid in uu qalbigaaga ku ciyaarayo oo uu hadba dhinac kula aadayo, maalina kaa farxinayo, maalina ku qalbi jebinayo, mushkiladda markaa taagan kala hadal oo la fariiso, go-aankaagana ha kuu caddaado. Badi dadka waxa hadafkooda maanta ay la gaari la'yihiin, ama kii adduunyada ha noqoto ama koodii aakhiro, waxbaanu kala cadday. Midda ugu dambaysa ee aan kula wadaagaya waxay tahay wax dhegayso, dhegayso. Dhegaysigu waa waxyaabaha ugu xooga badan ee qofka bini aadamkahi uu leeyahay, laakiin dhegaysigaasu yuusan sabab kugu noqonin in aad adigu codkaaga weydid. Dad fara badanoo waxaa jira iska dhagaweyna oo wixii loo sheegaba intay iska dhagaystaan aan iyagu cod lahayn, waa la iska hogaamiyaa. Saa darteed neef ariya matida, qof bini aadan aad tahay. Ha u ogolaanin inuu qof inta kuu yimaado wax kuu sheego, siduu raba kaa yeelo, meeshuu doono kuu riixo, hadalkiisa keliya uu socdo. Waa in aadan codkaaga waayin. Haddii laakiin ay keensanaysa dhegaysigaasu inaad codkaaga waayeysid, xaq iyo xuquuq naftaadu ay kugu lahayd baa meesha ka baxaysa. Dhagaysigu laakiin mar walbaba wuxuu xataa markaad qofkooda murmaysaan uu ku siiyaa fursad, kuu siiyaa in qofka xataa murankaad kula jirta inaad muranka ka guulaysatid. Markuu qof kula murmayo oo dhegaysatid, waxaad dhuuxaysaa hadalkiisu dhanka uu u socdo. Taasuna waxay fursad kuu siinaysaa in dulduleelada hadalkiisu uu leeyahay aad si tartiiba u turxaan bixisidoo qofka aad si wanaagsan wax ugu sheegtid. Dhammaantiinba meel kastoo adduunka aad ka joogtaanba, wassalaamu calaykum.